Su'aal baa markaa la isweydiin karaa, sidee la isu waafajinayaa marka Ilaahay ay leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, wa amaa binicmati rabbika faxaddith, iyo markuu rasuulku leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh ina Allaha yuxibbu an yaraa athara nicmatihi calaa cabdih? Labada aayaddaa iyo xadiidkaa iyo aayaddaa iyo xadiidkaa hore siday noqonaysaa? Ma isma diidayaan? Baaraka allahu fiina wa fiikum, iskamana hor imanayaan. Marka lagu leeyahay wa amaa binicmati rabbika faxaddith, xadidka waxaa ka mid ah qofka muslimkiihi inuu Ilaahay u shukri noqo oo nicmadaa Ilaahay aanu ka abaalka darin. Marka lagu leeyahay nicmada Ilaahay ha kaa muuqatana, waxay soo gelaysaa min baab ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Ibnu Mascuud uu warinayo. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, nebigaa yidhi xadiid ah, laa yadkhulu aljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin. Jannada ma geli doono qadar yar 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 oo kibirihi ninka qalbigiisa uu ku jiro. Markuu nebigu sidaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaala rajulun, nin meesha fadhiyey baa yidhi, ina arajula yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanan. Nin baa jira inuu dhar nadiifa xidho iska jecel, kabihiisana mar walba inuu baalashaysto buu jecel yahay. Taasi miyay kibir noqonaysaa, nebigii Allow? Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaala, alkibru batru alxaqi wa gamtu annaas. Kibirku waxa weeye batr alxaq, xaqii oo aad aragto diiddo, wa gamti annaas, iyo dadko aad xaqirto, hebel baa halla maaha kaas aad tidhaahdo, ood qof walba tidhaa kaasi wax matare weeye, kaasi inangumeed weeye, kaasi sidaa weeye, oo bini'aadmiga ka ugu situn adigu aad isu haysato. Haada huwa kibr, kaasaa kibir laydhaa. Laakiin dhar nadiifood xidhato iyo kaba nadiifood xidhato laguu diidi maayo. Nicmada Ilaahay markaad ka sheekaynaysana shardi bay leedahay, waa inaanad uga jeedin tafaakhur. Marka lagu leeyahay fa amaa binicmati rabbika faxadith, waa inaanad khalqiga ugu faan uga jeedin. Haddii laakiin aad isleedahay dadka yacni kuwaana geliyo ha ku cibro qaataan oo caynka aad uga jeedo oo aanay tafaakhur kaa ahayn, ta lagaa rabo weeye. Waana sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid saxiixoo nebigeena ka sugnaaday, Ibnu Maajah baa warinaya, in shayga aad sheeganayso aanay faankaa ahayn. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana sayidu waladi Aadam walaa fakhra, wa ana awalu man tashtaqu alard tanshaqu alard. Waxaan ahay walada Aadam sayidkoodaan ah, faanna igama ah. Wa ana awalu man tanshaqu alard canhu yowma alqiyaama walaa fakhr. Waxaan ahay axadka ugu horreeya ee qabriga laga soo saaro maalinta qiyaame, faanna igama ah. Wa ana awalu shaaficin, waxaan ahay ergada ugu horraysa Ilaahay ka ergayn doonta maalinta qiyaama. Wa awalu mushafacin, axadka ugu horreeya ee ergada laga aqbali doona baan ahay, walaa fakhra, faanna igama ah. Wa liwaa'u alxamdi biyadii yowma alqiyaama, calanka guushuna gacantayduu soo geli doona maalinta qiyaamaha, walaa fakhra, faanna igama ah. Marka shayga aad doonayso inaad ka warranto waa inaanay kaa ahayn inaad dadka ugu faanto oo keliya, laakiin hadday kaa tahay uun inaad makhluuqaadka nicmada Ilaahay aad u muujiso, wax dhibaatiyo kuma jiraan. Waayahay, intaa markaynu ka baxno, waxaa muhiim ah qofkan muslimkiihi waxyaaluhu isku difaacaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii ilaashado weysadiisa. Qofka muslimkii inuu ilaashado mar walba weysadiisa waa qadiyad aad iyo aad muhiim u ah. Culimmada islaamkuna waxay odhan jireen alwuduu'u silaaxu lmu'min, alwuduu'u silaaxu lmu'min. Weysadu waa hubka mu'minka, mar walba dagaal buu ku jiraa. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, jaanis buu kula eeganayaa.
Marka wuxuu Ilaahay kaaga difaacayaa waa weysada. Weysada intaan baabkan ku jiray wax badan baa iga soo maray, wax badan baa iga soo maray. Ta iigu muhiimsanayd waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah anigoo qof qur'aan ku aqriyaya ayaa qofkii dhacay, waxbaa igala dhex hadlay. Qofkii markaa wixii carabkiisu ku hadlayaa waa jin camiil ah oo sixir isticmaalayay. Qur'aankii baan ku waday, ku waday, ku waday. Waa sheeko dheer, aada u dheer bay ahayd. Wuxuu ii socday wadahadalkaas 8 maalmood baan jinkaa wada hadlayna, oon salaadun uga kacayay iyo inta jiifka wadahadalku noo socday. Adu aakhirkii markii dambe jinkii wuu islaamay siduu nagu yidhi. Markuu islaamay ayaa wuxuu noo tilmaamayay meelihii sixirku yaallay iyo waxaynkaas. Dabeedna wakhti casara intaan tukaday baan suuliga galay, waan soo noqday, qur-aankii baan ku bilaabay. Markaasuu yidhi, "Waryaah." Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Orod soo weysayso." Markaasaan ku yidhi, "Ka soco, waan weyse qabaaye." Markaasuu yidhi, "Wallaan aduu weyse qabine, orod soo weysayso." Markaasaa waan xasuustay inaan weyse qabin, waan kacay, waan soo weysiistay, waan soo noqday. Waxaan ku idhi, "Maxaad ku garatay inaan weyse qabin?" Wuxuu igu yidhi, "Wallaahi haddii aan sidaydii hore ahaan lahaa, caniidkii haddaan ahaan lahaan muslimiin, waan ku dhaawici kari lahaa, sababtoo ah difaacaagaa jilicsanaa, difaacaaga ayaa jilicsanaa, marka wax waan kuu geysan kari lahaa." Qisada labaadee iga soo martay, way badan yihiin qisooyinka weysadu. Qisada labaadee iga soo martay waxay ahayd nin baa la ii keenay ehlu salaad ah, nimanba ishayeen, waxbay u wakaakibeen muddee markaa la daba joogay ninkaa. Dabeedna meel miyiya ayuu ka carraabay, tuulaa reerkoo miyiga ah buu aadayay. Salaaddii maqrib markuu tukaday ayuu meel kaadi u fadhiistay. Markii uu kaajay buu sare kacay. Dabadeedna markuu kaadidii iska bi'iyey ayuu dhulka ku dhacay. Ninkii oo kooma ku jira ayaa la ii keenay, Yurub way ahayd marka. Qur-aankii baan ku aqriyey, balaayaa ka daldalanta. War ninkan sideed ku hesheen? Ninkan muddaan daba taagnayn, jaanisna aan ka la'ayn, maalintaas habeenkaasaan weyse qabla'aan ku helay. Bartaasay markaa wax kaga dhufteen. Ninkii Ilaahay waa ka kiciyey. Waan weydiiyey, waxaan ku idhi, "Sidee lagu helay?" Sidii ay ii sheegeen oo waqtigaa bacdalmaqribka intuu kaadi u fadhiistay bilaawayso ayaan helay bay yidhaahdeen. Xaaladdaasaa markaasna lagu helay. Dad badan oo noocaasa. Qisada iigu yaabka badnayd waxay ahayd qoftii samaynaysay baa ka warramaysa. Gabadh baa waxay rabtaa inay ninkeeda isjeclaysiiso. Dabadeedna islaam bay la xidhiidhaa, marba waxbay ka soo qabsataa, ay leedahay ninkan isku jeclaysiinaya. Adu tiraba 3 jeer bay ku noqotay islaantii, midba midkuu ka cuslaabay u soo qabataa. Ninkii waa lagu kari waayey, wixii way qaban waayeen. Markii afraaday u tagtay, naagtii baa ka sheekaynaysa, ayay tidhi, "Bal ninkaagan iiga warran dhaqankiisa, siduu ku yahay cibaadada?" Marka waxay tii, "Horta salaadi ninkan kama tagto, tahaarana habeenkii haddii uu aanu kulanno, habeenkii xataa maydhi la'aan ma seexdo, ilaa uu horta ka maydho mooyaane ma seexdo. Hadduu baxayana weyse qabla'aan kuma baxo." Marka waxay tidhi, "Kun haddaad u tagto waxa wax qaro ah ma qabadsiin karayana, ha ku daalina, iska daabay." Ninkaas hadduu tahaaradiisa ilaashanayo, cid kastood u geyso waxay usoo qabtaan ma qabanayso. Marka sixiroolayaasha inooga aqoon badan dadkeenna ahlu tawxiidka manfacada weysadu leedahay. Alwuduu silaaxu lmu'min. Marka qofka muslimkiihi inuu aada isugu ilaaliyo weysada waa shay muhiima, muhiima jiddan. Weysada in la isku ilaaliyo waa qodob aada u muhiima. Qodobka labaad ee qofka muslimkii isku ilaaliya waxa weeyaan asadaqa. Qofka mu'minkii hadduu mutasadiq yahu sadaqadaysto, wax allaaliyo wax aafa ah, sixir iyo jin iyo il midna ma karaa.
Waa mujarab mujarab, aad iyo aad baan u tajribaynay masalada. Sadaqadu aad iyo aad iyo aad bay qofka u difaacdaa. Sida ay ku difaacdaana waxa weeye, qofka muslimka ah ama qofka bini-aadmiga ah masaa'ibtu waxay uga timaadaa min kasabi yadih. Qofku wixii uu shaqaystay bay ku timaadaa masaa'ibtu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Dhibi hadday ku gaadho, waxaad adigu geysatay unbay ku timi. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Wixii aad kasbatay cadhadii ka dhalatay baa ciqaabtan keenaysa. Waasadaqa tudfiu qadaba araxmaan, asadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Mar allaaliya markaa aad sadaqada la baxdo, waxaa demaya wixii lagula maaganaa baa Ilaahay kaa badbaadinaya. Sadaqadaas waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu leeyahay: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, maa min khadshi cuudin walaa ikhtilaaji cirqin walaa cahrati qadamin ilaa bidanbin wamaa yacfu Allaha canhu akthar. Ma dhacda baa nebigu yidhi in qori ku xagto ama xidid shaqada joojiyo ama aad turunturooto. Wixii ku gaadhaa waa wax dembiyahoo adigu aad geysato lagaa goynayo. Ku darsoo weliba wamaa yacfu allaahu canhu akthar, waxyaalaha Ilaahay uu cafinayay aan lagugu qaadin dunuubteeda baa intaa lagaa gooyay weliba ka badan. Waxaa muhiima marka qofka muslimka ahi inuu badbaado hadduu rabo, wiqaayat ashar iyo cilaaj ashar labadaba way gashaa sadaqadu. In balaayo kugu soo socota Ilaahay kaaga baajiyo iyo mid ku haysata inuu Ilaahay kaaga kashfiyo, labadaba way dhacdaa. Waxaa dhacday sida taariikhda iyo turaadka Carabta ku taalla, Islaam baa wiil bay lahayd, safar buu galay, safar dheer buu galay, wuu ka raagay. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo waslad yaroo kibisa haysato, saliid yar ay marsatay oo ay rabto inay afka geliso, ayaa miskiinisa soo hortaagay. Miskiinkii intaanay wasladii afka gelinin bay siisay, iyana habeenkii gaajadii ayay ku seexatay maalintaa. Inankeedii saacaddaa ay sadaqada bixisay meel cidla abuu marayay, siduu isagu ka warrami doono. Libaax bay isweerarayaan, libaaxii baa ka xoog batay. Dabadeedna libaaxii oo isla aad qabatid ayaa waxa Ilaahay u soo diray ruux faras saaran oo dhar cadcad xidhan. Dabadeedna wuxuu kaga riday libaaxi. Inankii oo bad qaba markuu ku dhuftay libaaxii ayaa wuxuu ninkaasi ku hadlay alluqmatu billuqma, alluqmatu billuqma, ereygaasuu yidhi. Wuu maqlayay markaa inanku, laakiin meeluu u saara buu garan waayay. Alluqmatu billuqma. Markii uu hooyadii u yimi ayuu qisadii uga warramay. Markaasay tidhi, hooyo, xilli bay ku beegnayd, saacaddii ay sadaqada bixisay ayay ku beegnayd. Markaas ti wallaahi luqmaddaa uu kuu sheegayaa taan afkayga ka celiya bay ahayd. Carabtuna waxay mahmaha u leedahay alluqmatu tadfacu niqma, alluqmatu tadfacu niqma. Hal wasladahoo aad yacni bixiso ayaa niqmo iyo balaayo weyn Ilaahay kaaga badbaadiya. Dadka qaarkood waxay u haystaanuun qofka sadaqada bixi la leeyahay qofka milyaneerka ee lacag badan oo yacni ziyaado ah haysta in uun looga baahan yahay sadaqada. Ma aha taas, ee qof waliba itaalkiisa, tog waliba taaggiisuu rogmadaa, soo maaha? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa laga yaabaa wasladaas adiga maanta inay wax weyn agtaaday ku tahay, laakiin ninka milyaneerka ahee 10,000 bixiya ama 20,000 bixiya ee aan xoolihiisaba istabaynin iyo wasladii uu haysta ninka bixiya, acmaashoodu intay isu leegtahay?
Isma gaadhayaan. Waa muruqii laba suule Soomaalidu ka sheekayn jirta, muruqa laba suul ninba si ku ahaa. Sheekadii mahmaada Soomaaliyeed, ninbaa soo martiyey nimay qaraabo yihiin, ninkaasina waxba ma haysto. Ninkaa la soo martiyey habeenkaa waxaa dabka u saaran cadka muruqa laba suul la yidhaahdo. Muruqa laba suul dhallinyaradu garan maysa, waxa weeyaan geela maaragtay cagtiisa weyn halkuu ku istaago hilib yar baa meesha qolofta ka gudaha ugu jira, qoloftaasaa laga dhilaa, cad yar baa halkaa ku jira oo wada tahar ah, taasaa maraq yar lagala baxa. Ninkii martida ahaa ayuu maraqii yaraa iyo cadkii laba suul buu u geeyey, wax kalena isagu ma haysto. Ninkana marti buu ahaayo uu gaajoonayay, intii baa cunay. Dabadeedna markii uu guryihii tegey ayuu ninkii u geed dhigtay, u gogol dhigtay. Uu yidhi, ninkii hebel baan soo martiyeyoo anigoo aan geed dabada aanay igu laabnayn oo naftu ay hayso, markaasuu muruq laba suuli siiyey. Ninkii ha laysoo geed fadhiisiiyo. Ninkii baa loo yeedhay, waxaa la waryaahe, ilaa marti aynu qadinna iskumaynaan lahayn, ninkan maxaad muruqa laba suul u siisay? Markaasaa wuxuu ku maahmaahay, muruqa laba suul ninba si ku ahaa, anigana maalintaa wixii keliyeen haystay oo aan carruurtaydii u qadiyey buu ahaa, isna markaasuu iga eed sheeganayaa. Dee ninkii kalea la yidhi, xaaladooda maxaad yani ninkuu soo ashkatay, horta xaaladiisa eegta kii ashkatada bixiyey baa. Marka waxa weeye sadaqada waxaan ka wadaa ninba sibay ku tahay, ninbay muruqa laba suul u tahay oon wax kalaba haysanin.